Inaan maanta ka soo qayb galay, horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan u hambalyaynayaa. Dee waxay gashayba buugga dhacdooyinka xafladani. Maanta waa xafladdii Subeer Awal ee lagu taageerayay Mawlid Cali Sabayse. Waxaanaan leeyahay hambalyo. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo, aad bay u ballaadhan tahay. Ismanaan laha waxa dhacday weliba inta maanta timiday waxa ka sii badan inta guryaha ay qaadi weyday, inta dibadda laga celinayo, intuba way ka sii badan tahay. Waxaan leeyahay cadowga intii jecel Subeer Awalna ha ku faraxdo, intii nacabina ha ka naxdo, qolo falyahay indhaha ha geliyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo sharafta mudan ee goobtan iskugu yimid, waxaa noo dhacday xaflad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo Subeer Awal ay ku muujiyeen cududooda taageero ay u hayeen salaadiintooda, gaar ahaan suldaanka maanta xafladda gaarkaa loo sameeyey, Suldaan Mawliid, Suldaan Cali, Suldaan Ibraahim, Suldaan Ismaaciil, oon leeyahay Allah ku barakeeyo, Allah ku sharfo, iyo dhammaan salaadiinta Subeer Awal oon leeyahay Allah idin wada sharfo, iyo dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taageerayaa oo hambalyo leeyahay oo aan u ducaynaya guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Subeer Awalka ka soo qayb galay xafladdan, min ilaa Burco ilaa Qoyta ilaa Subulaha ka yimid, maaha intii Hargeyso keliya ee uu ka buuxsamay xafladdu. Waxaana si gaara u taaneedeynaya oonu hambalyanaya suldaanka guud ee Subeer Awal, suldaanka labaad oo suldaanka guud ee Sacad Muuse, Suldaan Cali, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim, Suldaan Sabayste.
Subeer Awal oo halkan isku arkay. Muhiimadda maanta aanuu nimidna waxaa Suldaan Sabayste ayaa nuu nimid maanta. Waxaananu leenahay suldaanka jir oo joog baanu leenahay. Waxa kale oo.